Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Maxkamadda Sare ee dalka, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa isku raacay ruqsad soo qabasho ah oo loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida uu qabo sharciga garsoorka dalka, haddii maxkamad gobol ay galayso dacwad ama kiis ka baxsan gobolkeeda, waxay u baahan tahay oggolaansho maxkamad sare. Waxaana warqadda soo qabashada Axmed Madoobe in loo wareejiyo Maxkamadda Gobolka Banaadir codsatay xeer ilaalinta qaranka. Maxkamadda sarena fasax ayay siisay. Booliiska Soomaaliya ayaa la faray inay soo qabtaan ninkan, taas oo ka dhigan in baadigoobkiisa lala wadaagi doono dhammaan booliiska gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Axmed Madoobe waxay maxkamadda sare ku eedeysay inuu ku kacay faldambiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuu xogta qaranka la wadaagay dalal shisheeye, inuu la dagaalamay qaranka Soomaaliyeed, inuu ku kacay faldambiyeed liddi ku ah dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxaa la sheegaa inuu xiriir toosa la leeyahay Kenya iyo Imaaraadka Carabta, laakiin in si toosa loogu eedeeyo dalal shisheeye inuu xog siiyey wax sahlan maahan. Waa tillaabadii ugu cusleed ay ku dhaqaaqdo dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan tan iyo intii ay talada dalka la wareegeen. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay sheegeen inaysan macquul ahayn in Axmed Madoobe lasoo qabto xilligan. Axmed Madoobe tani waxay u tahay dhaawac weyn iyo sumcad dil, wuxuuna wajahayaa dagaalka ugu adkaa ee xagga siyaasadda, ciidanka, sharciga iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale tani waxay ku baraysaa Xasan Sheikh cusub oo mucaaradkuna caano qabow aysan ka cabi doonin markii Muqdisho la isla soo galo dhammaadka muddo xileedkiisa.